Maxaa loo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee suugada?
Ya. War ninkan hantiya ka maqan.
Tamam.
Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignay adoo ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland. Adiga laftarkaaga reer Somaliland.
Dhammaan waa salaamantiin asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Nimcaan iyo Xiis Xarago arrintooda waxaan aad aad ugu faraxsanahay. Hal bil iyo bar ka hor ninka ugu horreey horta soo fadhiista aniga waaye, oo Soomaali badan aad ay u daawadeen. Sida ogtiin, ciwaanka hoos ku jiraa qisada sidaan u sheekeynayo iyo aabbeyd inuu bixiyey iyo waxoo dhan ayadaa maanta sheegtay, oo waxaa dad badan isaaqna iyo dad kalena way ka soo hadleen. Horta ninka ugu horreey aniga waaye. Gabadhan horta qisadeeda mataqaanaa 3 maalin ka horne wiilka markuu dhashana waa soo sheegay. Hadda laakiin kuwo ka mid a Samaroon iyo Gudubirsi oo Hodan Cabdiraxmaan ay hogaaminaysa waxay rabaan inay suuqa soo geliyaan inuu wiilka wicil yahay, macnaha meher xalaal aysan ku dhalin Xiis iyo wax sheeko noocaas oo meeshan Nimcaan shaqo ku lahayn. Sheekadaas ay wadaan mataqaana waa sababta keentay inay maanta isdifaacdo, ay soo fadhiisato Xiis Xarago. Laakiin arrin kale rabaa inay idinka dabageeyo. Sida hordhac idin kugu sheegay, dadkaa moogtahay hadda waxaan wadaa ani hal bil bar ka horaa soo hadlay, sida ogtihiin. Haddana hordhac rabaa inaan idinkugu sheego arrin kaloo sir ah. Waxa waaye Nimcaan maanta waxa waaye meel u baxsan karo, afarta gees square ku jira. Gabadhan waxa waaye waa ta qisadaan ka soo hadlay, qisadan waad ogtihiin. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan waa dhashay. Gabadhan waxa waaye Jannaay markay soo noqotay, ay kusoo noqotay, mataqaanaa waxaa la hayaa camero, CCTV camera la hayaa. Aan rabaa inaan idin sheego oo sida hadda mar walba hordhac idin kugu sheegaa. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan Jannaay markay soo noqotay, ay kusoo noqotay Hargeyso, asaga waatuu Mareykanka joogay, Xamar Muqdisho imaaday. Asaga hadda Muqdisho 3 bilood joogaa. Markuu Muqdisho imaaday waxyar kadib, adiga soonkii kadib wuu u wacay, ayadoo markaas uurka xaamilaha, macnaha inuu susabo, macnaha way u tagtay Muqdisho Mall apartment wada deganaayeen. Meesha waxaa wada deganaa fanaaniin qaarkood, malaba gabadha laayo Bilaal iyo dadkaa wada deganaa. Jabrana hadda waa jooga, hadda kasoo tegey. Waxa waaye Bilaal waxba kama ogeyn, waxba kama ogeyn. Qolka marka ka baxayso waxa waaye waa isqarinaysaa. Waxa waaye mataqaana asaa dhahay isqari, yaa lagu ogaanin. Laakiin markay soo galayaan iyo qolka markay galayaan, markay qolka soo baxayaan, CCTV camera ay leedahay, rasasha CCTV camera muu leeyahay. Mataqaana waxa waaye maalintay soo gashay magaceeda iyo maalintay ka baxday magaceeda waa qoran yahay oo rasasha ka ahaayo. Waxaasoo dhan Habar Jecel gacantay ku hayaan. Wallahi billahi nabadii sheegay, Habar Jecel waa isha, Habar Jecel ma haraan. Waxay sugayaan keliya in ninkan uu kasoo garbaxo ama gabadha si fiican sharaf leh gabadha xaqeeda ha usoo dhiibo, ama gabadh mataqaanaa uu weli xaalmarin waa inuu siiyaa intuu dhibaatada u geystay oo inkiraya. Macnaha labadaasaa laga rabaa, iyo inay gacanta loo soo geliyo, ayagaa edbinayo, ayagaa ka keenayo, ka caana ka si fiican u edbi doono Nimcaan. Habar Jecel wacday ku mareen inay Nimcaan ka aarayaan haddii gartan si odatinimo iyo si Soomaalinimo haddaan loo gelin. Waa sababta keentay arrintan. Waxay gaartaan ku dhahay gudoomiyaha oo mataqaanaa Xaashiay gaarto, wallahi bilaa tala oo aqalka sare gaarto. Wallahi wuxuu dhahay arrintan arrin oday dhaqameed camal, macnaha odatinimo arrintaa loo dhameeyo. Heerkaasay maanta maraysaa. Dadkan hadda Nimcaan waa loo dhalay, Nimcaan waa ku inkaray ay dhaway moogta. Anigana horaan usoo sheegay, haddana waxa soo socda idin sii sheegi waaya. Aniga CCTV camera Muqdisho Mall ay leedahay, ayagoo qolka wada galaayo, ayagoo qolka soo wada baxayo. Qolka dhexdiisa camera ma lahane, jidkay camera leedahay oo qolalka apartmentkii camera leh. Mataqaanaa rasasha camera uu leeyahay, mataqaanaa hotelka banaankiisa camera uu leeyahay. Waa confirm 100% waay. Nimcaan iyo Godobiirsi iyo Hodan Cabdiraxmaan maanta meelaha ku inkiri kartaan ma jirto. Muuqaalkan Hodan Cabdiraxmaan loo diro iyo Godobiirsiga oo raba gabadhan inay wicil ka dhigaan, wiilkeeda inay wicil ka dhigaan. CCTV camera hotelkaa lahayaa. Hodanay, Hodan Cabdiraxmaan, ha ku ceeboobin, hana ku fashilmin. Confirm 100% waay. Dad isqabo oo meel xalaal isku guursaday oo aabbaheed Suldaan Maxamed laga doontay, ninka Habar Jeclaa oo dhiibay oo Muqdishona waxa waa odaygii wadaadkii meeriina waa joogaa, markhaatiga waa lahayaa. Macnaha waxa waaye meel xalaal iskuma haysto. Waxaa la isku haystaa waxa waaye xaqeeda iyo furiinka waa inuusan sharafta gabadha waa inuu usoo dhiibaa, asagana inuusan inkirin. Macnaha waa wax hadda asaga weli waa aamusan yahay, inuu inkiru rabaa, macnaha waa isqarqarana asaga. Waa wax hadda lagu haysta Habar Jeclay ku haystaan, Soomaalida inay ku haysato waay. Fanaan weyn waaye. Arrintaa waxay ku tahay fashil, arrintaa waxay ku tahay mataqaana ceeb weyn asaga ku tahay. Wallahi bilatana sumcadiisana hoos u dhexaysaa. Heesihii uu qaadi jiray oo jaceylka gabdhaha uu qaadi jiray, asagaa maanta waxaan sameynaa laleeyahay. Gabdhihii o dhan hadda, xaliibooyinka dhan maanta waxaan aqsiyin. Wallahi bilatana Nimcaan anaga saan u malaynayn ay dhowyiin. Asagana waxa waaye daaga heeshu rabaa inuu isku qariyo rabaa. Waxaa idin ballan qaadaa hadduu mar kale inkiro iyo sheekadan inaa hortiina keeno, markay mar alla markay gacanta la iisoo geliyo CCTV camerada, macnaha labadooda oo gacantas haysto oo hoteelka soo galaayo, qolkooda galaayo, annagaa idin soo gelinayn. Waa confirm 100% waay. Wallahi bil ana beedi sheegin, waa la hayaa, cadeymo buuxdaa la hayaa.
Sida hordhac idin kugu sheegay qisadii, hadda hordhac idin kugu sheegaya. CCTV kaamirada Muqdisho Mall apartmentiga waxaa la hayaa Xiis Xaraga iyo Nimcaano wada galayaan, wada soo baxayaan aa la hayaa. Waa confirm, waana bili bar ka hor waay. Waa inta aanan kasoo hadlin, waxyar ka hor waay. Mataqaan waa markii labaad Hargeysa ka baxayso, Muqdisho asaga ugu tagayso. Way soo dagaaleen, mataqaanaa, waxaa naagta isku dagaalay oo Maraykanka. Waa soo noqdeen, waxay kusoo noqdeen, mataqaanaa, ayada waxay kusoo noqotay Hargeysa, kusoo noqotay soonka kadib, macnaha waxyar kadib Hargeysa kusoo noqotay. Bil iyo 3 wiig kadib Hargeysa kusoo noqotay ayada, mise 2 bil miyaa, ma aqaan. Marka anaan kasoo hadlayna waa bil iyo bar waay. Hargeysa ayadoo wiig ilaa 10 maalin ayadoo joogto waa marka ani aan qisadeeda gacanta lii soo geliyey oo aan soo baray oo aan soo fadhiistay. Shariifka xog dhow soo gudbiyaa, tanna waa idiin soo gudbinaa. Nimcaan iyo Xiis Xaraga hotel ka soo baxay. Asalaamu calaykum.